Cali Gacal Gaabo waa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. 17 sano uu ka shaqeynayay wasaaraddaasi, waxa uu maanta xilka si rasmi ah ugu wareejiyey Bashiir Macalin Cali Xasan oo dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddan. Munaasabadan ay xilalka ku kala wareegayeen mas-uuliyiintan goobjoog waxaa ka ahaa wasiirka wasaaraddaas, agaasimayaal kale, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo la casuumay. Xarunta wasaaradda ayaa lagu qabtay madashan. Intaan la gudagelin, agaasimaha guud waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay wasaaradda iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan howlwadeenada iyo hanaanka ay ku shaqeeyaan. Intaasi kadib, ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray Qadar Cabdulaahi Aadan oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada.
Agaasimihii hore wuxuu wareejin doonaa xeerkii miisaaniyadda budgetka inoogu jirtay ee dowladda, liiska shaqaalaha joogtada ahaa, liiska shaqaalaha ku-meelgaarka, hantida wasaaradda guurta iyo maguurtada ah, gaadiidka dowladda ee diiwaanka shan iyo lifaaqyo kale oo ku dhex jiro hadhowto marka la saxiixo la arki doono.
Cali Gacal Gaabo, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, dhankiisa mar uu hadlayay khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayuu jeediyey, kagana sheekeeyey waxqabadkiisii tan iyo markii xilkan loo magacaabay.
Agaasimuhu waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana idinku soo biiray. Waxaan idinka codsanayaa sidii aad shalayba aniga iila shaqaynayseen inaad ula shaqaysaan oo aad gacan siisaan ood shaqadiisa garab ugu noqotaan. Agaasimahana waxaan ka rajaynayaa, maadaama uu wasaaradda ku cusub yahay, inuu wax badan inta uu kala qabsanaayo uu qof kasta dabeecaddeeda iyo fahamkeeda iyo aqoonteeda uu ka garanayo, inuu xaaladdaas uu mataqaanaa asaguna si deggan uu ku wadi doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Runtii agaasime, dukumiintiyada hortaada yaalla oo uu ugu koreeya xeerka miisaaniyadda 2023 oo uu ku jiro liiska dhammaan shaqaalaha aan kuu sheegay, liiska hantida maguurtada iyo guurtada, liiska hay-adaha ama instituushinada brivatka ah ee annaga shaqada nala leh iyo dukumiintiyo lifaaq ah oo aad ka heli doonto wixii xog ah ayaan kugu wareejinayaa sida ay hortaadaba yaallaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalin Cali Xasan dhinaciisa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka howlgasha wasaaradda ayuu ka dalbaday wada shaqeyn dhaba, maadaama wasaaradda gaadiidka ay ka mid tahay, ayuu yiri, wasaaradaha udubdhexaadka waa horumarinta qaranka.
Mas-uuliyadaana wada saaran. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walba wixii la raaciyey oo loo diray oo waajibkiisa ayuu mas-uul ka yahay, shaqada la raaciyuu mas-uul ka yahay. Waxaan rabnaa qof walba meesha lagu aadiyey, ama madax qeybeed ahaw ama agaasimo waaxeed ahaw ama shaqaale ahaw, waxa lagugu aadiyey waajibkaas inaa Ilaahay ugu cabsatid. Soomaalida iyo dadka wax kaa sugayso dhallinyaraa tahay, inaa wax u qabatidna waa lagaa rabaa. Service waa wax laga shaqaynayo, siyaasad ma aha, waa farsamo. Farsamadan waxaan rabnaa inay kor u kacdo, xooggiina dhallinyaradoo ku jiraa, caqligii iyo maskaxdiina dhallinyarado ku jiraa. Haddii marka intaanoo dhallinyaro wax qaban weyso wasaaraddan, haddee xaggee wax looga keenaa marka dad kale? Waxaan rabnaa annaga dhallinyaraan nahay, kasoo bilaaba wasiiradda ilaa shaqaalaha, dhammaanteen inaan isla jaan qaadno, isla shaqayno, saaxiibbo ahaano, walaalo ahaano, dad isku kalsoon inaan ahaanaan rabaa oo wada shaqaynaan rabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga wada shaqayntaasna diyaaraan u ahay. Bini aadan aan ahay, wax badanaan qaldi karaa, wax badanaan sixi karaa. Waxaan rabaa qofka walaalkaaga ah wuxuu qaldana in la dhihi karo, niyo meeshaan saan ma ahaa jirin, saan ahaa jirti, in la dhihi karaa la rabaa.
Ugu dambeyn madasha waxaa soo xirtay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Marwa Firdowsi Cismaan.
Waan soo dhaweyneynaa awalan agaasimaha cusub, agaasime Bashiir. Agaasimaheenii hore Cali Gacalna waa u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan leenahay, agaasime, ha naga fogaan insha Allah. Shaqaalaha iyo wasaaradda dhammaan waa.
Nin odayoo soo shaqeeya tahay, mataqaanaa, oo wax badan wasaaraddan soo joogay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad aadan naga fogaan. Agaasimaha cusub waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasaaradda, shaqaalahana aan kula dardaarmo insha Allah inay la shaqeeyaan agaasimaha haddii Ilaah yidhaahdo.
Faadumo Cabduqaadir, Hada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.